Haddaan kasoo tago tacsiinta, waxaan aada iyo aad aan iyadana aan u bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho ku jooga Puntland, deegaanada Puntland maalmihii ugu dambeeyey. Iyadana waa ugu hambaleynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, iyaga oo shir aada u ballaaran oo aanu oran karno shirkii ugu miisaanka cuslaa ee ka dhaca deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland, in uu galabtay si qurux badan oo isfaham leh oo nabadgelyo leh uu ugu qabsoomay magaalada Garowe. Taana ugu hambaleynaynaa. Weli hambalyeyntan ku jiraa. Waxaan iyadana aan aada uga faa'iidaysanaya aan u hambalyeynayaa shirka nabadeynta ee ka socda magaalada Qardho, caasimadda gobolka Karkaar, ee gogasha uu dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo kasoo qaybgalayaashii, gaar ahaan beelihii walaalaha ah ee halkaa lagu heshiisiinayo ay kala hogaaminayeen Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Axmed, iyo dhammaan ergadii iyo cuqaashii, cumaawdiinkii waxgaradka kasoo qayb galay, oo iyadana si nabadgelyo leh ku dhammaatay. Mudane Xasan Cali Khayre, prime ministerka Soomaaliyana, uu soo xiray shirkaa isaga ah, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Camey. Aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale aan u hambalyeynayaa oo aanan ka tegayn ugana faa'iidaysanaya munaasabadda tan Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay dhagax dhigii dekeda Garacad, oo ah guul usoo hooyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland.